Xulbaddu waa dhir daweed waxtar badan leh, waxaana ka buuxa borotiinno, waxayna leedahay faa'iidooyin nafaqo aad u ballaaran. Xulbaddu waa xubin ka mid ah qoyska Fabaceae Botanical, waxayna isku faamil yihiin digirta, lowska iyo beanska. Xulbaddu waxay asal ahaan kasoo jeedaa Koonfur Bari Yurub iyo galbeedka Asia. Haddana waxaa lagu beeraa wadamo badan sida Indiya, Argentina, Masar iyo wadamada Mediterraneanka, koonfurta Faransa, Morocco iyo Lubnaan. Xulbaddu waa mid ka mid ah dhirta ugu da'da weyn ee dawo ahaan loo isticmaalo. Wadamada ugu badan ee u isticmaalana waxaa ka mid ah Hindiya iyo Shiinaha. Halkii qaando ama macalgado xulbadaha waxaa ku jira nafaqooyinka 35.5 kalori ah, 6.4 garaam oo carbohydrate ah, 2.5 garaam oo brotiin ah, 0.7 garaam oo dufan ah, 2.7 garaam oo fiber ah, 3.7 miligram oo bir ah, 21 miligram oo macdanta magnesium ah, 32.6 miligram oo phosphorus ah iyo 0.1 miligram oo vitamin B6 ah. Faa'iidooyinka caafimaad ee xulbadda waxaa ka mid ah: waxay sare u qaadaa caafimaadka wadnaha, waxaana la sheegaa in maadada birta ee ku jirta xulbadda ay ka dhigayso cunto faa'iido leh caafimaadka wadnaha. Dadka intooda badanna waxay ka fikiraan hilibka marka ay ka fikiraan cuntooyinka qaniga ku ah birta, laakiin sidoo kale waxaa ku jirta dhirta iyo sidoo kale midhaha sida xulbadda, ayay tiri Annie Denihain. Macdanta ironta ku jirta 100 grams oo xulbadda ah waxay laba jibbaar ka badan tahay xaddiga jirku u baahan yahay maalintii. Xulbaddu waxay caawisaa dhibaatooyinka dheefshiidka sida calool fadhiga iyo calool xanuunka. Waxay u fiican tahay caloosha oo waxaa ku jira xaddi badan oo ah maadada fiberka ah. Xulbadda waxaa ku jira maadooyinka si weyn ula dagaalama caabuqa, sidaa awgeed waxay si aad ah u yaraysaa caburka iyo sanxiranka. Sidoo kale xulbaddu waxay soo nadiifisaa gudaha hore ee dhulka sanka, waxa aanay sideedaba u yaraysaa malaxda badan ee dhulka ku abuurmaysa. Xulbadda waxaa lagu daweeyaa caabuqa quumanka. Xulbaddu waxay hagaajisaa shaqada iyo rabitaanka galmada ee ragga, waxayna ragga ka caawin kartaa kordhinta testosteronka iyo kordhinta tirada shahwada. Xulbadda waxaa lagu daweeyaa nabraha ku samaysma dadka sonkorta qaba. Xulbaddu waxay korisaa timaha, sidoo kale waxay ka ilaalisaa siibmidda iyo gogo'a. Faa'iidooyinka saliidda xulbadu ay leedahay waxaa ka mid ah in hooyada naaska nuujisa ay caano badan u keento. Cilmi baaris badan ayaa lagu sheegay inay xulbaddu ay badiso caanaha hooyada, maadaama ay leedahay nafaqo aada u badan. Sidoo kale waxaa jira digniino laga soo saaro xulbadda. Xulbadda isticmaalkeedu waxa uu khatar u keeni karaa dumarka uurka leh, maadaama la sheego in xulbaddu soo aruuriso ilmagaleenka. Waxay xoojisaa shaqada maskaxda. Waxaa ku jira xaddi badan oo vitamin B complex oo ka qayb qaata shaqada neerfaha iyo samaysanka fariin wadayaasha neerfaha. Sidoo kale waxay leedahay tamar aad u badan, maadaama uu ku jiro carbohydrate badan.